Nabadgelyada aynu indho dheer u yeelanno waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Fadhfadhle. Xukuumadda Somaliland waxay ahmiyad weyn siinaysaa xoojinta iyo adkaynta nabadgelyada dalka oo mudnaanta koowaad oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo maanka ku haya ahamiyadda nabadgelyadu u leedahay dalka, waxa uu si dhow u gacan siiyaa sidii hay-adaha ammaanku ay uga soo dhalaali lahaayeen waajibaadkooda xasaasiga. Ciidamada ammaanku iyagoo isku xidhan waxay indho dheer u leeyihiin ka hortagga dembiyada cadowga iyo wax kasta oo halis ku ah ammaanka dalka oo ah hantida ugu weyn ee Somaliland leedahay. Waxaa ammaan mudan dhammaanba noocyada ciidamada dalka oo 24-ka saacadoodba u taagan sidii aynu ugu naaloon lahayn xasilooni iyo amni oo ah aasaaska nolosha, iyadoo halista nabadgelyada darradu leedahayna ay tusaale inoogu filan tahay waxyaabaha ka dhacaya dalalka dariskeenna. Ugu dambayn, waxaan ku boorinaynaa shacbigu inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.